Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo ka warbixiyey weerar xagga cirka oo caawa lagu qaaday magaalada Sanca ee waddanka Yeman. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa, iyadoo saacada ka horna Xuutiyiintu ay weerareen markab dagaal oo diyaaradaha dagaalka xambaaraha oo Maraykanku uu leeyahay, iyo weliba magaalada Talaabiib oo Xuutiyiintu ay sheegeen inay weerareen garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo weliba xarun korontada laga dhaliyo. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Xuutiga waxay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan weerarada. Waxa arrintan ay ka macno tahay iyo xaaladdan waxay ku dambayn karta ayaan eegi doonaa. Faransiiska oo isna goordhaweyta duqeymo ka geystay waddanka Suuriya, magaalada Xalabna waxaa lagu soo warramayaa in dhugdhugley laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku qarxday goordhaweyto, sida wararka degdega ah ay sheegayaan. Netanyahu xukuumaddiisii ayaa lagu soo warramayaa inay qarka u saaran tahay inay kala tagto. Waxaa iska soo horjeeda wasiiradii mayalka adkaa ee udubdhexaadka u ah xukuumaddaasi. Tani waxay keentay Netanyahu in lagala soo cararo cisbitaalkii lagu dabiibayey. Warar faahfaahsan baan idinkaga haynaa amuurtan. Marinka Khasana, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa weeraro culus qaaday, iyadoo xogaga iska cabintuna ay soo laba kacleeyeen maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dunida qaybo ka mid ayaa durbaba looga dabaaldegay sanadka cusub ee 2025. Dad badanna saacado badan ayaa u dhiman. Dhammaan qodobadan iyo warar kale iyo falaqayntii iyo wixii waraha ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahin lagu xiriirinayo Ansaarullah ee ururka Xuutiyiinta ayaa sheegtay in xulufada Maraykanka iyo Britain in ay weeraro isdaba jooga oo xagga cirkaa ku qaadeen laba goobood oo ku yaala magaalada Sanca ee caasimadda u ah dalka Yemen. Sida laga soo xiganayo warbixinada warbaahintaasi, 10 weerar ayaa lagu qaaday deegaanka la yiraahdo 22-ka May ee ku yaala xaafadda Altawra, halka laba weerar oo kalena lala beegsaday Al Ardi oo ayadana la sheegay inay caasimadda ku taalo. Fiidiyoyaal iyo musawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkay qiiq ka baxaya bartilmaameedyada ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka iyo Britain. Ansaarullah ayaa marsii horreysay tilmaantay in deegaanka Al Ardi ee dhismayaasha ku yaala ay ururka Xuutiyiinta ay ka guureen kadib markii ay bartilmaameed ka dhigteen mar hore diyaaradaha Maraykanka iyo Britain. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa dhinacooda waxay sheegeen bayaan ay soo saareen in ay bartilmaameedsadeen taliska Xuutiyiinta iyo kaabayaal lagu soo saaro qalabka militariga. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen kaabayaal loo isticmaalayay weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta rayidka ah ee maraya badaha caalamiga. Dhanka kale, raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday Yemen inayna Israa'iil qayb ka ahayn. Marsii horreysay, Ansaarullah ayaa sheegtay inay bartilmaameedsadeen Garoonka caalamiga ah ee ku yaala magaalada Tel Aviv ee la yidhaahdo Ben Gurion. Waxaa sidoo kale ay beegsadeen xarun korontada laga daaro oo ku taala magaalada Qudus, waxaana lala eegtay gantaalada nooca bulistikada ah ee guuxooda ka dheereeya. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay sidoo kale marka ay weeraradaasi ku qaadayeen Israa'iil inay weeraro kale ku qaadeen markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay ee diyaaradaha qaada ee la yidhahda USS Harry Truman. Markabkaasi ayaa waxaa weeraray diyaarado xayna oo kuwa aan duuliyaha lahayna iyo gantaalada cruiska loo yaqaano. Waxaa la sheegay in ciidamada Maraykanka marka la weerarayo, sida Xuutiyiintu hadalka u dhigayaan, inay isu diyaarinayaan inay weerar weyn inay ku qaadaan waddanka Yeman. Dhanka Gaza haddaan u wareegno, Saraya Qudus ayaa sheegtay in ciidamo koloniyo ah oo Israa'iili ah oo gaadiidkooda wata inay ku dhaceen dabin loo dhigay oo lagu qarxiyey bartamaha xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Wargeyska afka dheer ee la yidhahdo Israa'iil Yom oo soo xiganaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in ay tahay kheyr mas-uulnimo in xasilooni darro laga dhex abuuro dowlad wadaagta Israa'iil iyo in khatar loo geliyo dowladda midigta fog xubnaheeda inay dowladda khalkhalgeliyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay Israa'iil in uu filayo in xubnaha oo dhan ka mid ah dowlad wadaagta, uu ka mid yahay Ben Gvir, inay joojiyaan xasilooni darrada ay ka dhex abuurayaan dowlad wadaagga, islamarkaana aynan khatar gelinin xukuumadda. Dhinaca kale, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu isbitaalkii uu ka soo baxay uuna cod ka dhiibtay qaanuunka looga hadlayey miisaaniyadda, kadib markii xulafada wadaagga ah ee dowladdiisa ay heli waayeen aqlabiyad ku filan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa marsii horeysay soo saaray waraaq ay ku sheegayaan in Netanyahu uu caafimaadkiisu fiican yahay, xaalkiisana uu aada u fiican yahay, kadib markii qaliin looga sameeyey xagga taranka oo prostate waxa loo yaqaano ama qanjir ku jira taranka ragga in laga qalay. Hay-adda tirakoobka Israa'iil ayaa sheegtay sanadka 2024-ka in lagu diiwaangeliyey tiradii ugu badnayd ee Israa'iil dib uga guurta oo ku noqda meelihii ay hore uga soo qaxeen. Waxaana hoosta laga xariiqay in tirada dadka baxay ee Israa'iiliyiinta ah ee ka guuray dhulka Falastiiniyiinta iyo kuwa imaanaya hadda inay badan yihiin kuwa guuraya. Hay-addan ayaa waxay sheegtay in sanadka 2024-ka in ka badan 82,700 oo Israa'iiliyiina inay Israa'iil ka baxeen, hase ahaatee waxaa soo noqday oo keliya 23,800. Waxa ayna xaqiijisay hay-addu in tirada dadka soo galootiga ah ee u soo guuraya Israa'iil oo hore sanadkii hore u ahayd 32,800 in sanadkan in ay hoos ugu dhacday tiradaasi. Waxaana la sheegay 15,000 in ay hadda ay tiradaasi tahay dadka soo guuray. Wasaaradda warfaafinta ee waddanka Suuriya, ninka u qaabilsan xukuumadda cusub Maxamed Al Cumar ayaa ku baaqay in la cabsi geliya waxa uu ku sheegay weerarada lagu qaadayo ama weerarada ka dhanka ah kacaankii dhowaan ka curtay waddanka Suuriya, kadib markii dhowr weerar ciidamada ammaanka ee xukuumadda cusub iyo maamulka cusub ay ku qaadeen dadkii hore uga tirsanaan jiray xukuumaddii madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Ciidamada ammaanka ee cusub ayaa sheegay in ay bilaabeen inay howlgallo qaadaan oo gobollada qaar ay ka raadiyaan wixii ka haray ama haraadigii xukuumaddii hore xukunka laga tuuray, iyadoo hadda saraakiil sarsare ee ka tirsanaa xukuumaddii hore gacanta lagu soo dhigay. Meelaha laga soo xiray waxaa ka mid ah Toros, Xomus, Xama, Xalab iyo magaalada caasimadda ee Dimashq.
Wasiirka ciidamada ee wadanka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in wadanka Faransiiska oo laba weerar ka qaaday wadanka Suuriya gudihiisa oo ku bartilmaamidsanayay, sida hadalka loo dhigay, ururka Daacish. Waxa uuna qeyb ka yahay xulafada caalamiga ah ee kasoo horjeeda ururka Daacish ama la dagaalamaysa waxa ay ku tilmaamaan argagixisada. Waa markii ugu horreysay howlgal noocaasa ay xukuumadda Suuriya, xukuumadda Faransiiska ay qaado muddo 2 sanadooda. Weerarkii ugu dambeeyey ee Suuriya ay ku qaado waxaa lagu tilmaamo ururada Daacish waxaa la qaaday bishii Sebtembar 2022-kii. Wasiirkan militariga ama wasiirka ciidamada ee wadanka Faransiiska ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray Faransiiska ciidankiisa cirka inay laba weerar qaadeen maalintii Axaddii oo ka dhan ah goobo ay ku sugan yihiin dhulka Syria gudihiisa ururada Daacish. Waxa uu sidoo kale xusay in ciidamada Faransiiska ay ka go-an tahay inay la dagaalamaan argagixisada ku sugan gobolka Sham. Waxaa sidoo kale uu hadda booqasho ku marayaa ciidanka Faransiiska ee qeybta ka ah UNIFIL, wuxuuna la qaadan doonaa farxadda New Yearka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska Noël Barrot. Diyaaradaha dagaalkaasi weerarka qaaday waxaa ka mid ah Rafale diyaaradda la yiraahdo ee dagaalka iyo Reaper ee diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee la yiraahdo ayaa toddobo weerar oo qaraxyo ah ku qaaday laba xarumood oo ay Daacish ku leeyihiin bartamaha wadanka Suuriya, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasiirka ciidamada ee wadanka Faransiiska. Wararka caalamka waxaa ka mid a wadanka New Zealand ayaa noqotay magaaladiisa Auckland meeshii ugu horreysay ee lagu soo dhaweeyo sanadka cusub ee 2025-ka, iyadoo kumanyaal kun oo soo dhaweynaya sanadka cusub ay u tirinayeen saacadda sanadka cusub 10-kii sakane ugu dambeysay, iyagoo ku dhawaaqayay heeso ay ku soo dhaweynayaan. Waxaana shidmay baa la yiri ama nalal midabo badan lagu arkayay magaalada dusheeda. Wadamada ku yaala badda Pacifiga ayaa noqday wadamadii ugu horreeyey ee soo dhaweeya sanadka cusub, iyadoo wadamada intooda badan habeenbarkii la gaaray. New Zealand ayaa 18 saacadood ka horeysa magaalada New York ee wadanka Mareykanka ee xafladda ugu weyn lagu qaban doono. Waxaa sidoo kale Australia ayaa iyadana waxay qabatay damaashaad ee la tuurayo bambooyin nalal kala duwan, iftiimo kala duwan sameynaya ayaa laga tuurayaa caasimadii hore Sydney buundadeeda caanka ah, sida lagu sheegay maqaal ama bayaan ka soo baxay dhankaasi. 1 milyan oo qof ayaa isugu soo ururay dekedda Sydney si ay ugu dabaaldegaan sanadka cusub, waxaana ka heysay halkaa heesaa u dhashay wadanka Britain Robbie Williams la yiraahdo.
Waa tahay Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo weliba wixii warar degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno weeraradan lagu qaaday waddanka Yeman, magaalada Sanaca. Israa'iil way iska fogeysay, Maraykanka ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Tani ma u muuqanaysaa Maraykanka in uu ka gubanayo weerarka lagu qaaday markabkiisa oo weli bishan gudaheeda ay tahay markii labaad?
Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic bayaan uu soo saaray maanta ayuu ku nuxnuxsaday inuu qaaday ciidamada Xuutiyiinta inay qaadeen laba weerar oo midna Israa'iil ay la beegsadeen oo laba goobood oo Israa'iil ku yaala, magaalada Qudus goobtii korontada laga dhalinayay lala eegtay iyo garoonkii caalamiga ahaa ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Wuxuuna sheegay in gantaalada ay rideen inay asiibeen hadafyadii loogu talagalay. Dhinaca maraakiibka dagaalka ee Maraykanka ee Truman la yirahdo markuu ka hadlayay, waxa uu sheegay inay ka hortegayeen weerar ay Maraykanka iyo xulafadiisu ay abaabulayeen, waxa ayna la beegteen baa la yiri ama ku weerareen markabkaasi dagaalka ee diyaaradaha qaaday ee Maraykanka gantaallo kuwa iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo xayn ah. Intaa marka la yidhaahdo, Xuutiyiinta uma muuqdaan in cabsigelin ay u arkayaan weerarada ay qaadayaan Maraykanka iyo xulafadiisa ama Israa'iil oo ku hanjabaysa inay dilayso madaxda Xuutiyiinta uu ka mid yahay Cabdimalik Alxuuti. Intaa marka la yidhaahdo, Xuutiyiinta waxaad moodaa in ay ka go'an tahay in aynan joojin doonin inay garab istaagaan Falastiiniyiinta. Weerarka ay qaadeen Maraykanka oo ay magaalada Sanca la beegteen, goobaha ay duqeeyeen waxaa ka mid a goobo taariikhi ah oo ah dhismayaal la dhisay xilligii Cuthmaaniyiinta ay joogeen waddanka Yemen. Waa goobo taariikhi ah oo ka mid ah goobaha caalamka u diiwaan gashan. Intaa marka la yidhaahdo, Xuutiyiinta agabkooda militariga iyo qalabkooda gantaalada ah meelay yaqaanaan cid taqaana lama arko. Xeryahan ay weerarayaan waa xeryo hore loogu yaqaanay dowladdii hore ee waddanka Yemen ee Cali Cabdalla Saalax. Intaa waxaa dheer baa leeyahay macluumaadka ay Maraykanka iyo Britain isticmaalayaan xagga duqeynta cirka markay timaado, waxaa leeyahay ila Carbeed ayay ka timid oo laleeyahay macluumaadkaasi waa macluumaad hore, goobo hore ay u duqeyn jireen dagaalka 9-ka sannadood ah ee dhex marayey xulafadii uu Sacuudiga horseedka ka ahaa iyo Xuutiyiinta. Markaana Xuutiyiintu waxa ay ku andacoonayaan inay ka tirsanaayeen Britain iyo Maraykanka intaba. Hadda laakiin uma muuqato inay arrintaani mar dhow dhammaanayso, waxaana muuqata inay hadda gaarayso mar mar ka dambeysa meelo sii xun. Markabka Maraykanka waxa gaaray lama yaqaano, lamana filayo Maraykanku in markabkaasi waxa gaaray uu ka hadlo.
Waaya, Israa'iil inaysan sheegan weerarkan inaysan qayb ka ahayn, weliba iyadoo maanta la duqeeyey Tel Aviv iyo garoonka diyaaradaha Ben Gurion, maxay ka macnatay arrintaasi?
Israa'iil waa iska fogeysay sida idaacadda rasmiga ah ee militariga ay sheegayso, laakiin idaacadaheeda warka ay sheegaan, Israa'iil warka ay sheegto cid wax ku qaadata lama arko. Israa'iil afar gooroo hore ayay weerar ku qaaday waddanka Yemen. Waxa ay sheegatay inay keligeed weerarka qaadaysay, laakiin ilaha qaar ayaa waxay sheegayaan in mar kasta Israa'iil 2000 oo kilomitir weerara qaado inay taakuleen u baahan tahay iyo goob diyaaradaheeda ay shidaal kasii qaataan, ama cirkaa lagu siiyo ama dhulkaa laga siiyo. Cid inay gacan siisa waa la ogyahay, laakiin ciday gacan siisa Israa'iil markay weerar qaadayso lama yaqaano. Israa'iil haddii diidi lahayd iyo haddii kaleba, Xuutiyiinta waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ayna duqeynta ka daynaynin ilaa iyo inta ay joojinayso go'doominta iyo duqeynta arxan darrada ah ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza.
Waa gartay, waa ku soconaynaa falanqaynta. Waxaa la sheegayaa in magaalada la yidhaahdo Tal Rifaat oo ka tirsan Xalab in goor dhaweyto moota ay ku qaraxday, laga soo buuxishay waxyaabaha qaraxa. Warkan waa war degdeg ah, ilaa hadda khasaaraha lama oga. Daawadayaashana waan u soo gudbin doonaa wixii arrinkaasi ku soo kordha. Waa yahay, Maxamed, Netanyahu maalmihii ugu dambeeyey caafimaadkiisa waa laga dayrinayay, qaliin baa lagu sameeyey, cisbitaal dhulka hoostiisa ku yaal ayaa lagu dabiibayey, laakiin maanta waa laga soo saaray godkii lagu daaweynayey. Sababtan waxay tahay khilaafka ka dhex jira xukuumaddiisa oo xitaa wasiiradii mayalka adkaa ee saaxiibka ahaa ay is haystaan. Waxaa laleeyahay meesha in laga saaro Ben Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka ayaa la qorsheynaya. Haddii laga saaro meeshana xukuumaddu waa dhici doontaa. Maxay ku dambayn kartaa arrintan?
Su-aashaas laba dhinac ayay leedahay. Dhinaca caafimaadka Netanyahu, taranka ragga waxaa gala markii da ay dadku gaaraan waxa la yidhaahdo prostate, waa qanjir ku yaala dhiska taranka ee ragga, xiniyaha gadaashiisa qanjir ku yaala weeye. Qanjirkaasi ayaa ragga barara, kaadida ayaa dhib ku noqota. Qanjirkaasi markuu sidaa noqdo laba nooc ayuu noqdaa. Nooc waxaa la yidhahdaa waa cancer oo dhibaatuu leeyahay, noocna waxaa la yidhahdaa cancer maaha. Qaliin ayaa dadka qaar lagu sameeyaa, dadka qaarna daaweyn caadi ayaa lagu sameeyaa. Nooca uu yahay kansarkiisa lama yaqaano inuu kansar yahay. Nooca uu yahay qanjirkan hadda ninkan isbitaalka loo dhigay lama yaqaano noocuu yahay, midkii kansarka inuu yahay iyo midka kale inuu yahay lama yaqaano. Haddii uu midka kansarka yahay, waxa weeye wakti dheer ayay qaadanaysaa inuu soo kabto. Caafimaadkiisana in dhowaalaba ninkan ma fiicnayn. Wadnaha waxaa oga jira pacemaker waxa loo yaqaano, oo muddo ayuu wadnaha ka xanuunsanaa. Haddana haddii ay ugu darsanto prostate, hadduu ugu darsamo, waxa weeye awalba isagoo xumaa xoon qaniini, waa sida Soomaalida hadalka u dhigto. Halkaa marka la yidhahdo dhanka xulufadan ama dowladdan huwanka ah ee midigta fog ee dadkan cunsuriyiinta ay hogaamiyaan, qoorta ayay iskula jirtaa. Wasiirka amniga ayaa dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayo ayay isfahmi waayeen wasiirkii kale ee maaliyadda, waxaana muuqata in xukuumadda dhexdeeda lagu dagaalamayo. Tan kale, shacabka Israa'iil ayaa qaati ka taagan xukuumaddan xagjirka. Miisaaniyaddii la keenay ee la xiriirtay difaaca waa looga adkaaday oo caqlabiyad ku fiican waa heli waayeen. Haddana waxaa muuqata in dhexdooda ay isjirjiirayaan, shacabkuna lama dhacsana xukuumaddan iyo in ay gaari weysay xukuumaddan guud ahaan hadafyadii dagaalada ay ku tala gashay. Barnaamij waxaa jiri doona aan soo daynayno oo looga hadlayo, gabar khabiirad ah oo qoraa ay oga hadlayso in xukuumadda ee Netanyahu ay ku guul daraysatay guul khiyaali ay ka daba ordayso, in ay dagaalka sii ballaarinayso, wax ay keeni kartana aan la arag, ciidankana ay dhibaato xoogla ku socoto, ciidankii la qori lahaana la la'yahay, jaha wareer fara badan uu jiro, kalsoonidii ay shacabku ku qabeen ee dirshada ka baxday. Waxa weeye dowladda Israa'iil waa liiqliiqanaysaa, waxayna u badan tahay haddii kulaylkan uu sii wado sii socdo, duqeyntan Xuutiyiintana iyaduna ma sahlana. Haddii magaalooyinkii waaweynaa nal la-aan ka dhacdo, diyaarada la raaci waayo, gantaaladan guuxa ka dheereeya oo Israa'iil ay u taqaano gantaallo u dhigma kuwa guuxa ka dheereeya ay yaraynayso, in ay wadankii oo dhan wareeriyeen, dad badan inayna habeenkii seexan, shacabkii oo dhan inay careysan yihiin, ra-iisul wasaaraha inuu caafimaadkiisa fiicnayn, asagoo weli aanan soo kabin in la keenayo, maxaan ku irahdaa, goobtii codbixinta. Waxaana muuqata Israa'iil xataa ra-iisul wasaarihii inuu dhulka hoostiisa ku nool yahay ama isbitaalku lagu daaweynayo xataa dhulka hoostiisa ahaa. Israa'iil waxaad moodaa in ay gashay dagaalkii ugu dheeraa ebed, dagaalkaana uma muuqato sida khabiirada hadalku dhigayaan inay kasoo kaban karto.
Waa hagaag, waa soo gebagabeynayna, laakiin bal aynu eegno war deg deg ah dhanka Jarmalka naga soo gaaraya. Booliiska waddanka Jarmalka ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen nin dhowr qof magaalada Berlin toorey la dhacay. Laba qof oo dadkaas ka mid ayaa waxaa la sheegaya cisbitaalka in loola cararay. Waxay arrintani kusoo aadaysaa iyadoo shan qof lagu dilay dhowaan, 200 oo kale lagu dhaawacay magaalada la yidhaahdo Magdeburg, kadib markii nin baabuur uu jiirsiiyey dadkaasi oo ka adeeganaya suuq. Wixii waraha arrintaasi kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank.
IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.